Asalaamu calaykum ya axbaabi, ya axbaabi. Waxa weeyaan mar kale iyo muuqaal kale iyo magaaladii Hargeysa. Waxa weeyaan casar iyo xaafaddii Jigjiga, Jigjiga Yar, Jigjiga Yar.
Wow.
Marka maanta gaari baa la wataa, marka daaqadaa laga duubayaa maanta. Channelkan waxaan kusoo bandhignaa quruxda iyo isbeddelka horumarka magaalada Hargeysa. Wixii aan aragnaba waa soo duubnaa. Marka iminka waxaan maraynaa Mansuur area. Waxa weeyaan area qadiimiya. Oh, cadceedda baa sii dhacaysaa. Waxa weeyaan saacaddu waa shantii iyo dd, shantii iyo dd. Maxaa looga jeedaa shantii dd?
Shantii iyo waxa weeyaan wax yar. Shantii iyo wax yar baa laga wadaa.
Wax yar.
Wax yar la garanayn markaa.
Shantii dd ah la garanayn mise in yar weeyaan.
Yar waxaa dee waa waxa fahmi kara qofka native ee luqadda u dhashay.
Unba Soomaaliga unba fahmi karaa.
Soomaaliga ma fahmi karo.
Ah, marka waxa weeyaan shantii iyo dd.
Sida inagu luqadaha kale markay ku hadlano, ayna waxyaalaha qaar u fahmi. Ayay ku kala leeyahay.
Shantii wata kaasaa looga laabaa.
Mansoor.
Mansoor. Berigii hore Mansoor iyo Ambassador baan isku khalji jiray.
Mansoor iyo Mansoor. Jaaba magacaas ku qaldan. Waa qaldan.
Ama magacaas ku eegna. Marka maanta waa Jimce.
Waa Jimce, haa.
Jimcahana magaalada waxa weeyaan way iska inta badan waa iska xidhan tahay.
Gelinka hore haddaad arki lahayd welibana.
Waa guuleedo kaasaan garanayaa. Marka
Gelinka hore haddaad weliba arki lahayd. Kamaradana dadka kor ugu yar qaata arkaan.
Kamarada no, dadku waaba phobia ka qabaan.
That's nice.
Phobia.
That's nice.
Waxay meeshan waxa weeyaan
Waa Waafi Mall.
Waafi Mall.
Waa mid ka mid ah supermarketyada magaalada.
Xagga shee meherad khatar ku taalla waa lagu yidhi. Meheradda maxay iibisaa?
Waa maxaa la yidhaha?
Cafeteria ama hotel ama restaurant.
Halkaa Office Culture baa ku yaala. Waafi Mallkani waa meheradii horreysay ventilatorkan kaabadahan socda ma.
Ha, lagu sameeyey.
Hargeysa lagu sameeyey.
Mall leerkii kicin markaa. Ya.
Leyrka.
Ma shaqeysaa ilaa imika markaa kaabadu?
Waa shaqeeyaan, ha. Iyagoo shaqeeya gudiisa baryaan baan gelin.
Waxaa sita badan bay cunayaan. Haddaan jiin adigu gaara lahayn.
Inta hawa leeda xagga dambe yaalla, anaa arkay.
Wala.
Walaa xagga dambe yaalla.
Ah, jiin haddaan gaara lahayn.
Halkaa waxaa ku yaala ice cream.
Oo shidaalka gaar u soo iibsanaya haddaad doontid.
Hargeysa ku labaatan ma isteedhayo.
Wallahi waa huur huur huur.
Ice creamka aad baa loo cunaya.
Laba jeer ma.
Dadku waxay ku weydiiyaan muuqaalada nooca halka duubno. Ganacsiyada maxaa shaqeynaya?
Wallahi Waa ganacsiga loo baahan yahay dadka u sheegno waxay shaqeynaya.
Ka waran imika areadan hore ganacsiga.
Dadka qurbaha weliba jecel oo dadka
Qurbaha dee inuu waxa dee dal ayna lahayn bay joogaan. Waxay jecel yihiin inay nolosha bedelaan, inay aasaas u sameeyaan, inay dee ay saa u jecel lacagta ka ma garanaysaa?
Waa run.
Marka ganacsiyadii dadku dada inta badan inay weydiiyaan.
Waa run, dadka dee waddanka jooga ayagu way ogyihiin oo xaaladda way la socdaan. Marka ganacsiga
Sekadaas wax kireystay u baahan tahay. Way ku qoran tahay iminka dib loo dhisayaa kulley.
Wala.
Waxaas ku qoran haa.
Lo kiradii baa qaaliya xaggan Jigjiga iyo suuqa iyo waxa yar meheradihii baa yar.
Jigjiga niyo meherada kusoo Kirada qaaliya, Soomaaliduna inta badan iminka lamay qabsan dabaqa xagga sare moogta.
Waxa keenaysaba
Oo dabaqa xagga hoose.
Kiradii qolalkii baa yaroo intii yareeda dhisnayd ayaa la isku dilayaa mogti, intii yareeda dhisnayd.
Inta yar dhisnaa. Haye, iminka kolkaad meelaha caalamka aad aragtay kale. Soo wadadaasaa boodadii 150 ayaynu ka tallaabnaa.
Oh, waxaad tegeysaa.
Halkan sariibad caanaa ku taala.
Sariibadda.
Waxaa la yidhaha Waxaa la yidhaha Jigjiga Yar, haa.
Magaceeda? Jigjiga.
Sariibada Jigjiga Yar ee hore
Luudunta.
Haa.
Aye.
Sariibad fiican baa ku taala. Halkan Cosab Mall baa la yidhaha. Halka maar.
Asamool.
Cosab Mall waa
Berigu cusbaan jiray.
Haa.
Markaan ku noqona ganacsigii.
Haa.
Qofka dibadda jooga ee waddanka doonaya inuu ganacsi ka samaysto.
Waxyaalaha ugu wanaagsan.
Waxyaabaha ugu wanaagsan.
Wallahi dee
Waxa weeyaan horta inuu horta ninku qofku inuu qiimeeyo wuxuu jecel yahay horta. Oo wixii aad waxaanad jeclayn oo aanad raali ka hayn oo aanad xiiseyneyn in horta aad ganacsi ka samaysato. Waxa weeyaan way kugu yar adkaanaysaa.
Ha, kolley qof wax buu jecel yahay.
Qof wax buu jecel yahay. Marka horta ganacsigu waa inuu noqdo mid aad jeceshahay moogtay.
Haa, masaajidkan Muscab waxaa la yidhaha Muscab baa la yidhaha.
Ganacsigu waa inuu noqdo horta mid aad wadi karto yara xiiseynayso jeceshahay.
Adigu aad xiiseynayso.
Haa.
Hadday hadday cunto noqonaysana adoo aad xiiseynayso.
Haddii
Marka waxaas halo biis oo kale biisada aad baa loo cunaa.
Halo biis,
Hargeysa wax ku yar waddooyinka street food waxaa la yidhaha.
Had waxeenii dhaqankeenii imanka street foodku waa wax wadanku uu leeyahay, wadamadu cuntada wadanku uu leeyahay.
Waa culture Dalku leeyahay.
Culture, haa.
Kolkaa qofku waa inuu sameeyaa wax culture dalka.
Marka Wax culture ahaa, shuurada oo qaabab khatar loo sameeyo, shuuro la kariyo caan lagu daro baynu garanaa.
Caano waxaa la
Waxaanu garanaa un laxooxo la kariyo oo la qooyo un.
New street foodka Hargeysa Xamar baa kaga wanaagsan ma odhan karaa?
Dee iskuma dhawe, dee iskuma dhawe, iskuma dhawe.
Khudradii oo kalaa kamid.
Iskuma dhawe dee, dadku meeshaas ilaa goorma ahayd caasimadda?
Dee maasha Allah, arkaysaa wadeejigeer weli baan meel dhaxa ka soo bilownay oo bilow ilaa dhammaad.
Marka iminka laxooxdeena Laxooxdeena maaragtay, laxooxdeena waxaan naqaanaa in la qooyo un.
Mawduuc kalaan galay adoo mawduuc kale.
Inay marka laxooxda
Oo farsamooyin kale loo sameeyey.
Waxaa lagu samayn karaa, mar waxaa lagu cuni karaa beer, mar waxaa lagu cuni karaa fuul, mar waxaa laga dhigi karaa sandwich.
Shuuradoo kale.
Mar waxaa lagu cuni karaa sandwich tamaandho khaliya, mar sandwich beeda, mar waa saldaata, mar waxaa lagu cuni karaa costa, mar waxaa lagu cuni karaa waa laxooxdo keliya un.
Laxooxda una Inagu shaaha ma ku daran.
Intaan casarkii la sameeyo ayaa la odhanayaa sandwichaadka laxooxda, sandwichaadka laxooxda Lagu darayo.
Laxooxda lagu darayo.
Marka xabadii laxooxda ahayd waa 1000 shilin, 3000 oo ku darsa 4000, waxaad siinaysaa sandwich tamaandha, sandwich baradho oo laxooxa.
Shuuradoo kale ka war.
Marka haddii dalxiisayaal loo yimaadaan ama la yidhaaho waddankiin cuntada ku caan yahay ama magaaladiin cuntada ku fiican tahay waa maxay, dadow?
Ma garanayno.
De waa inaan idhaahno Iminka ma helino.
Maba helin labadii waan garanayna.
Laakiin marka waxaan odhanaa sandwichka laxooxda ay ku fiican tahay. Sandwich- Laxoox macal sandwich ah oo beed leh, oo baradho leh, oo tamaandho leh, saldaata leh ya.
Shuurada noocyo badan baa loo sameyn karaa. Digirtoo kale iyadana wax loo samayn karaa.
Digirtana waa la habeyn karaa iyadana.
Noocyo badan baa loo samayn karaa, suugaa loo samayn karaa. Dee waad helaysaa meelo badan oo noocaas.
Marka wadadani xaggaasay ku dhamaatay.
Waddada xaggaas ku dhamaatay.
Laakiin waa la samaynayaa baa la yidhi, ilaa 150-kaa lagu xidhayaa.
Ilaa 200 dheh.
Ilaa 200 baan ujeedaa, ilaa labada boqol.
Karintaasaynu fuulanaa.
Ilaa 200.
Dee karintaynu fuulanaa si aynu halkaa view-ga xeedho.
Xaggaa markaa imika xaggaa marka la istaago gaarigaa soo socdo, view qurux badan baa markaa laga arkaa.
View-ga xeedhaha halkaa ka muuqan doona. Waddaduna ay kasoo dhici doonto. Sidaad arkaysaanba dhagaxaasaa meeshan laga soo saaray. Karintii naga dambaysa watana dhagaxa intaa lalag baa laga saaray. Maxaad malay dhagaxa, Axmedow?
Waa buur la kala gooyey, dhagax maaha.
Waa buur la kala gooyey.
Waa buurtii kala jexneeda labaad weeyaan.
Waa buurtii kala jeexnay.
Xaggan kan, xaggan kale kan. Kan kan.
Waa xaggan.
Xaggaa balag jarkaa dhan meesha waxa weeyaan buur dhan baa la cunay, mogta.
Waa buur dhan baa.
Al ciyaalka yar bila ka dhacaa, no ciyaal yar baa bartaa fuushanaya.
Ciyaarka waxma noqdaan.
Ya, bal inta leegtaa buurtaas eeg. Oo, jagooyin baa laga sameeyey, mogta. Marka wataa xaafadii waa gantaalihii weeyaan eriyadan. Marka haddaan tooskaa usii socono waddadu.
Sheedaha naga xiga xagga midig.
Sheedaha naga xiga.
Xagga bidixdana gantaalihi.
Tooska.
Tooskaana waxa weeyaan.
Tooska haddaynu soconno waxaan tegaynaa Oo, meel bannaan baynu baxnay.
Dadku isugu arkaan. Xeedho.
Dhul bannaan baynu baxnay, dhul bannaan, dhul bannaan, dhul bannaan.
Taa 200 gaadhigu marayo.
Gaarigani.
Le gaadhigaasa maraya shishe iminka ina arkayaan kamaradu.
Guryaha koorno hasha. Oo, meeshaas ma dhaweeye. Marka asxaabta waa idinka, waa idin salaaminaa. Assalaamu calaykum.
Badda waa necebay islaan iyo oday iyo dhalinyaro.
Hotelkaas wuu tegey. Jabal Hotel. Halkan ay soo tageen qoladii. Ya.
Ya.
Qoladii ay
Waxaa iska ilaaliya maaragtay mobilku inuu kaa gariiro.
Ayagooda gurigu.
Ama saa kaa noqday. Meesha imaada bas. Xagga waa meel kale. Meeshaan kale maahay. Ninkii uu nafafiyey isagaa buur madow kale hadda. Ya.
Ya.
Buur madow kale ma arki. Waa maxaa caadi 25 ku caadi wuxuu leeyahay stabilization. السلام عليكم. هاي سلام. هاي.
20 daqiiqo, 15 daqiiqo.
Isku celcelis.
Unbaa ka soo qabanaya.
Thank you so much.
Ninkaa saaxiibaan ahaan jirnay kuwa. Intii weli.
Come here.
Yar kusoo dhawaada xaafadii horumartay oo qurux. Xilligani waqti aad u qurux badan. Salaadii maqrib baa imika laga
Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxa weeyaan maalin rooba. Waxaan joognaa 150-ka magaalada Hargeysa. Uma adraka ma 150-ka.
Baa helay.
Aa, wakaa daadka socda. Waayo wadada 150-ka ma samaysana. Marka
Habeen dhaweyda ku riyoqday 150 laamiya.
Ma
Meel u eeg horta, meel 150.
150 isaga ma soo egnaa. Xagga ma soo egnaana mari. Maanta waxaan tusanaa 150-kii wakaa. Waxaan tusanaa xaafadda Xawaadle. Waa iska 150-kii Xawaadle meesha iska gelaya bartani.
Iskuulka Jamhuuriya la yidhahdo secondary marowda.
Marka xaafaddan waa xaafad qadiimi, xagga waxaa geli jiray Doctor Idris.
Aan xagaas soo jeedka.
Imika uu ka baxay. Marka xaafaddan waxay ka dhigan tahay xaafadaha ugu wadooyinka waaweyn.
Xaafaddan iyo
Sekadan iyo sekadan waxay isku jiraan
ilaa 15 mitir oo ka badan.
Way ka badan tahay weliba 15 mitir maaha. Waxa weeyaan wadooyin waaweyn.
Adigu doonta ugu waaweyn.
Xaafadahan dhinacanta naga xigta oo dhan waxa weeyaan.
Horta La eego xaafaddan horta waxaa ka tirsan degmada 26-ka Juun.
Degmada 26-ka Juun.
Haa, waana Xawaadle.
Haye.
150-ka ayay ka saaran tahay xagga koonfur.
Haye.
Anigu kolka magaalada imika horta degmadan oo ilaa koonfur saa u eegay waa xaafadda ugu wadooyinka waaweyn.
Ugu wadooyinka waaweyn. Xaafadahoo guryahoo dirir waaweyn leh.
Guryahoo deeray, guri aan deerilahayn kumaba arag.
Guryahoo dirir waaweyn leh waa idinka arkaya. Ayaa haddana wadadu weyn tahay. Marka berigii la dhisayey ilaa waxa la dhisan malaya 2000kii 2005kii intii u dhexaysay baan filaya xaafadahan guryaha soo ma?
Aduu way ka horreysay, laakiin dhismayaasha u badnaa.
Haa, qaarkood.
Ka horreysaa.
Berigaa cusayb bay hayeen guryahan.
Laakiin qorshaheedii waxaan ka horreeyay.
Marka
Inay bilo raf lahayd ma filay.
Bila rafle. Wayr waa.
Gudoomiyihii gobolka.
Waxa weeyaan.
Dadka taariikhda jooga inoo soo saari doonaan. Meelahaas ay doontaan.
Geedka yar uu qoyay geedkii.
Magacii cad. Ay magaciisa aragtay.
Geedka wala waa Kan mid aragnay maabe.
Waa duur baa. Waa duure.
Ya. Midaan garan waayay weeyaan be. Marka xagga waxay naga xigay garoonkii Xawaadle.
Yarsa.
Waxaa jira dad badan oo magaalada Hargeysa muddo badan ugu dambeysay.
Haa, Hargeysa haa.
Marka
Xaafadooyinka waxay ku soo socnaa meel geeduhu ku badan yihiin oo meelaha xaafadda kale aad bay u qurux badan tahay. Dee inay wax ka dhiman ay samaystaan wadooyin dee magaranaysa.
Wadooyin, Xitaa hadday marmar iska dhigaan waddan marmar ama
Haa, imika guryaha qaar baa bakhaar laga soo dhigayaayo. Waatan bakhaara qaar loo bedelay.
Kan oo kale bakhaar baa laga dhigay.
Haa, halkan.
Store.
Halkan waxaan malay waa feebariya waxba la gelin.
Waa qoladii internetka. Marka waxa weeyaan dad badan baa xaafaddan deganaa jiray oo iminka aan iminka ka maqan wada dhoofay.
Allah,
Ciyaal Xawaadlo kala day. Ciyaal Xawaadlo cidna ma joogto.
Dunida dacaladeeda ilaa halkan tegi doona gaar ka dhiga.
Marka dadkii Dee dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo siddeetankii dhashay maba joogaanba magaalada. Waxaa jooga dad cusub iyo dad yaryar.
Aduu ninba meel Waayuu geeyeenba.
Dhalinyar, haa.
Dad badan oo joogaana way jiraan.
Ninba ma
Ninba meel, laakiin Dhalinyaro badan oo kasoo jeeda.
Laakiin dhalinyartii. Dhalinyartii waa
Kolley way daafaha dunida joogtaa, waqooyiga America, America, Yurub.
Yurub bay u badan yihiin weliba.
In badan way waa joogaan.
Marka xaafadan dhir badanna way leedahay.
Iyo geedkani waa geedka imika ugu fiican ee la beeraba.
Geedka har fiican buu leeyahay.
Raadiyaabo imika geedka.
Ya, weliba mid kale oo ka caleen yaryar baa jira maogta. Kan caleentiisi way yaraa, way waaweyn tahay. Mid kasii caleen yaryar baa jiro oo kasii cufan oo harkiisu uu kasii wanaagsan yahay. Marka halkan waxaa ku yaala masaajid iska qadiimiya.
Waxaa la yidhaha masaajidka ninku ku horaasan yahay. Sheekh baa ku horaas.
Masaajidka ninku ku horaasan yahay.
Haa, sheekh ku horaasan yahay.
Laakiin imika malaha lagu tukado.
Waa lagu tukadaa, laakiin dadku way ka yar boodaan oo maadaama la yidhi xabaalaha ku tukanin. Waa ka yar boodaan oo mar hadduu shaki yar galo way garas.
Anigu waxaa igu dambeysay masaajidkana ku tukado maalaha 2005kii malaha iyo 4kii. Berigii hore waa iskaga tukan jiray mogti. Berigii hore waa iskaga tukan jiray. Masaajidkuna wuu soo buuxsami jiray. Jimcaha oo kale wuu buuxsami jirayba. Ya.
Jimcaha haa, lafteeda waa lagu tukadaa marka jimcaha.
Jimcaha waa lagu kule waa lagu tukadaa, laakiin dadkii badnaa ee ku tukan jiray.
Sekadan Waxaan ma xagga dambe naga xigta tahay.
Kuma tukadaan.
Waxaa kaloo jira bareefad caan oo loo jiray Baxrayn.
Baxrayn.
Baxrayn of language baa loo jiray.
Marka luqadda lagu beeran jiray.
Luqada lagu laabka dambe ahaan filay, tan dambe naga filay. Masaajidkuna waa kan.
Marka inagaa soo gaarnay masaajidkii ninka ku hor asnaa sheekhu. Masaajidkan gudihiisa dee waxaa igu dambeysay inuu dhowr iyo ama labaad dhowr iyo toban sano ay igu dambeysay gudihiisa inaan galo.
Halkan
Ya. Dee kubadda markaan soo ciyaarno halkan barkad baa ku oran jirtay maogta, barkad.
Hortiisa haa.
Barkad.
Waa lagu meermeerin.
Biyo qabow leh oo sagbada sawir ka samaysan halkan masaajidka.
Haa, intaa soo baxaysaa. Halku waa siinkiya.
Intaas miyna waddo noqon karin talow?
Waxaan malay wadadii waxaa kaga dhiman.
Waxbaa ka dhiman. Wuu saaran yahay masaajidka. Marka sakadan kale mari doonaa.
Sekadan ku laabi doonaa maadaama xaafadii Xawaadle ay nooga badan tahay xagga midigta. Midigta u laabi doonaa. Meelo Meelo badan oo arki doontaan ayay arki doonaan dadku badan.
Xawaadle? Wallaahi waa dad badan baa inta markay arkaan fiidiyowga odhanaya xaafadaha waa xaafadaha ayagii.
Wadada kale waa Laakiin waxaan leenahay wadada xaafadda laamiyo soo sameeya dee oo isku soo dardaro 1 kilomitir.
Halkaa hore haddii loo socdo waxaa la tegayaa kaarihii.
2 kilomitir oo waxaa ka badan baa la isku celceliyey.
La iska celiyaa. Dadkan markay noo dhow yihiin waan ka furfurin doonaa, dhulka ku qaqaban doonaa. Biyihii roobka dhulka maraya maanta. Dadka wejiga dadka ku qaqaban mayno.
Dadka ma baahnin ba inaga ma baahan ba xaafadda dukaanka waxaa la yidhaha.
Dukaamada ilaa weligood way shaqayn jireen.
Halkan dukaanka yar waxaa la yidhaha Ciro.
Cero. Haye, marka magaca mu lahaan jiray ilaa berigii hore?
Ilaa inta hore kan naftiisa la yidhaha. Iskuulkuna halkaa, maxaa halkaas. Garoonka Xawaadle.
Qadiimi haa. Marka sida idiin sheegay xaafadaha oo dhan waxay leeyihiin waddooyin waaweyn.
Hablaha fara badan ma joogaan waxaan leeyahay.
Laba geed baa dhacay talo. Roob weyn baa da'ay maasha Allah oo qaboojiyey dhulka.
Waxay noo soo muuqda
Garoonkii, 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 garoonkii aa.
Wan iyo laxna halkan joogaan.
Xaafadaha baa dhaqday.
Wan iyo lax.
Wala calaamadiyey.
Waa lambar bay.
Laxaha iyo riyaha. Macalgeela qaarkood lambar waa lagu qoraa imika mogtay. Marka garoonkii Xawaadle oo keliya lagu ciyaarayo ayaynu soo oogeynaa. Waxaan ku ciyaarnay saa weliba waxaan ku ciyaari jirnay salaad subax ka bacdi.
Waad kala qaybsan jirteen.
Lixda waxaan iman jirnay marka saa looga baxa salaada. Ayaan iman jirnay.
Waa ku ciyaartay guriga. Dowgaan ma ku ciyaaraa?
Duuga ku ciyaartay.
Dowgaan ku ciyaaraayo. Boodhkaba maxaa kuu kalifaya?
Ya, dagaayo kama free dee. Lacag baan la bixinayn. Weliba aroorta hore dadku ma soo kala hayaan mogti.
Haa, aroorta hore
Habi weeyaan oo cadceedna ma jirto salaad subax markaad daar quraan ku tukato.
Isbuuc ayaa ku ciyaareen isbuuc.
Isxiijin aroorta hore.
Horta iska ridaya.
Ma ordaan dadku talo, qaar ma ordaan.
Haa, qaar ma orda maca.
Maya.
Dukaanka waa Aasiyaan.
Geed timira ka baxay oo Hadaa timirtii baa dhashay.
Qawdhan baa la yidhaahdaa, waa Aasiyan.
Haa, qawdhan.
Garanaya.
Waa inaad magaciisu ma horeeyey talow?
Qawdhan baa la yidhahaa ilaa intan marayay.
Berigii hore kuwa garoonka aad lagu ciyaari jiray oo dad waaweyn ba ku ciyaari jiray macalin moogta koobabka oo shuud waaweyn. Berigeen yaryarayn gurigeen waxa dhul ku dhici jirtay. Bismillaahi raxmaan.
Ciyaari kama socoto, albaabkiin istaagi doonaa.
Ya.
Ciyaari baa istaagaya. Albaabkiin ka eegin.
Garoonka gurigeega garanayso.
Waddada garoonka.
Xaga maxaa maray?
Gudaha soo
Xaga maxaa maray? Maxaa maray?
Anigu halka yar baan ka daawadaa marka gudaha.
Walla xaga isdegtaa.
Halkan baan ka daawadaa, nin dheer baan aho.
Garoonka garoonkii aynu soo gaarnay. Ciyaar baa bilaabaysa.
Ciyaarka intaas ka faa'iideynaya.
Xagga garoonka dabadiisana waxaa ku yaala waa deyrkii idaacadda.
Iyo xabaaliyo.
Alla maxaa la isku maxaa garoonka ku ciyaaraan maysa biraha no birihii ilaa birigii baa talow biraha lama bedelaba.
Biraha beriba.
Ya.
Beriba la kala goysan jiray.
Imika lama fujin karo, aad bay u aasan yihiin baan filaya. Ya macalin kuwan wax kuwa macna biraha miisaama xitaa ma.
Alla kuwaas kuma dhacaan.
Ya.
Waa la ilaalinaya.
Ma habeenkii dee?
Ninkii soo maca dhalinyarta maanta soo lama erginaya.
Wareegaya. Xaggaana idaacaddii deerkii idaacadda ka dambeeya iyo xabaalaha. Halka aragteen.
Xagga.
Xaggana waa qasabada ku taala.
Qasabada.
Xaggana ilaa dameeraha ilaa weligood ba lagu xidhi jiray waqtiga xagga. Ya. Ilaa weligood ayaa lagu xidhi jiray. Marka imika deerkii garoonka ayaan dhinaca ka maraynaa.
Taaramuudka ka dambeeya.
Haa, xaggan kaawadaha kaga yaala dambe waa dadku fadhiistaan. Halkan dameeraha habeenkii biyoolayaasha ayaa dameeraha ku xidha. Meelahan baa qasabadaan filaya. Marka xaafadahan waxay leeyihiin biyo qasabadaha usoo dhaca, sidaa darteed waa xaafado.
Xaafadaha inta badan biyo leeyihiin.
Ya.
Inta badan biyo leeyihiin, laakiin meel kale geynaya.
Meelaha fogfog bay geenayaan xaafadahan ama suuqa. Ama suuqa, haa. Suuqa idaacadda. Marka waxa weeyaan xusuus. Maanta waxaad aragteen xaafaddii Xawaadle aan dhex lugeynay. Marka insha Allah bal qaybta commentiga naga soo dhaha hi hi hi, iska warrama naga soo dhaha.
Biyahan
Xaafadaha jeceshiina waan naga socota.
biyaha biyaha Oga jirin. Biyaha ma biyaha.
Xagga waa luqde.
Luuqa. Luuqa.
Albaabda waxa ka xidhmay, waddadii baa ka xidhmay.
Intan kubadda ku dhac.
Xaafadda guriga ku dhex dhacaysaa.
Kubadda dhakada guriga kaga dhacsa, daaradda ku dhacsa. Way iska dulqaataan oo way soo tuuraan.
Way soo celiyeen. Adigana albaabka lagu jabiyey, albaabka lagu qaraacay mogti hadday soo kubadda soo turi waayeen.
Labada garoon, labada gool guryaha ka dambeeya ma labada.
Guriga shishe ee xagga shishe ka xiga, ma garanaysaa, bariga geedka gobka ale, mid kubadda ciyaari jiro golwada ahaan jiray ayaa gala oo xaafadoodii mogti golwada xariif ahaan jiray kooxaha no kooxdii ma xasuusto, laakiin koox weyn buu ciyaari jiray. Xaggan aan ka laabi doonaa ilaa Kaaraha.
Kaara.
Xaggan aniga kabaa iga dhamaysay, beri baan dhowr sano bartan maalin kasta soo mari jiray.
Halkan taariikh kale leeda ma garan. Waddadan wadadii kaara.
Haye.
Kaari waxaa halkan ka muuqda.
Haye.
Wax kale ay beri caan ku hayeen bal garoonkaas.
Dee baska idaacadda soo mari jiray.
Wani waad garanaysaa ka Haa, aadan ninkima ka soo laabi jiray halkaas tooskaas.
Sheedaha weliba ka imanaya.
Intii aan wadda yaro xagga nimanka bidix naga xirtaan la samay. Waddada mari jiray, halkan loo istaagi jiray. Laga raacsay kaarihina waa kan geed.
Saan u garanay anuu bas baan lahayn mogta.
Dadku badanaa waxay adiga bas baa lahayd.
Bas baan lahayn anagu.
Baskii muxuu ahaay?
Madiina ku qornaan jiray.
Maka iyo Madiina.
Waad garanaysaa wallah.
Wuu garanayaa. Dadku reer Hargeysa amba dee dadka kale Hargeysa yaqaanaa. Hargeysa hal meel bay kaaraha uga yaqaanaa. Hargeysa kaara kale leeda waa kan.
Kaara kale ma jiraa?
Waa kan.
Dee kan bakaara oo qaanad anugu.
Dee kaaraha caadiga ee maxal kaarahan dee samayska meesha la dhigay.
Haa, kan marka samayska.
Dee halkaasay kaaru yaqaanaa.
Dee kaarahan imika waa la furfurtay be.
Dee kaarahana ka caansanaa waa isagii oo caadi
Haa, dee waa kaarihii dagaalka.
Dee way kaari oo caadi, kaasina waa sawirtay.
Maasha Allah, xaafadihii dhirtii bay beereen. Guryo badan baa imika weliba 5 sano, 10 sano ka bacdi dhirta waxay noqonaysaa dhir waaweyn oo samawaadka kala ya. Marka dee wakaas dee.
She suspect that's
Oo soo kan lahaa riyaa waa la joojiyay.
Riye waa iska joogaa.
Ya.
Oo yare.
Cawlo, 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 cawlo. Bal soo sheegay ridan oo kale meel ku aragteen tuu eg.
Taa cawlo.
Ah. Ya, ridan meel ku aragteen. Okay.
Biyaha cawlo iyo gara iyo waxba la baxdaa.
Ya.
Cawlo iyo gara iyo
Cawlo laag ma jirtaa laago?
Laago.
Ha, ri laaga la yaraa.
Laagada ma xasuustay, laakiin waa loo bixin karaa ila.
Dee laag laag leedahay dee.
Laago miyo waa caano badnaa ba lagu bixin karaa.
Wallahi.
Laag soo jabtay dee togo iyo
Ah, sasa lagu bixin karaa. Ah. Laago ma dee ri aan lahaan jirnay dee berigii hore xaafadda idaacadda. Laagaa la odhan jiray.
Eriga lahayd.
De hadda xaafadda idaacadda waxaa lahayn annaga iyo nimankii xaafadda ciidagale, maxay ahayd, Faysal iyo Faysal wuxuu joogaaba Yurub u tegey.
Wallah.
Ayaa lahaan jirnay. Sidoo kale canabna way lahaan jirtay, islaantii caanaha.
Ah, waan garanay.
Canabna way lahaan jirtay.
Wadadayna bartay ku toosantay kulada.
Waxay ku toonsan tahay, waxay tegaysa Aadan Litiin.
Aadan ma galbeedka ka maraysaa mise bari?
Waxay ka maraysaa bari bay ka maraysaa.
Axsanta.
Qaybtiisa ice cream ka hormaraysaa weliba.
Askariinkii kala dhex maraysaa.
Ah.
Maxaa yeelay baska kasoo laabi jiray dee.
Baska kasoo laabi jiray berigii hore xaafaduhu dee magaaladu 150 kama dhaafsanayn mogta.
Anigu beriga shiidaanka iman jiray baska ma soo raaci jirin.
Ah.
Baska ma soo raaci jirin.
Waa iska soo lugeynaysa.
Meelahan ma arki jiray baska maraya.
Dee baska xagaa ma gaari jirin ba.
Mee halkaa u gaari jiray dee, maanaa u baahnaaba. Idaacadda kale markaan tegayo. Bas ma waan baahnaynba.
Marka hadda xaafadaha waa xaafado qadiimi ah, xaafadaha Xawaadle.
Kunka shilin Kunka shilina baska waan cuni jiray.
Maalin waxay ku dhacday ma garanaysaa? Suuqan tego. Adeer waxaa lasoo siiyey baskii baa lasoo siiyey. Marka waxaan waa maqrib meelaha moogta. Waxaan sir no lacagtan game iska ciyaartid. Ya, gamekii baan ciyaari jiray moogta. Kada tusbax. Waxaan ciyaari jiray gamekii Giro Talyaani buu joogay. Marka waxaan sir lacagtan PlayStationkaas kaga ciyaari doontaa. Gamekaas iskaga ciyaartaa, baska waxbaa raacin, xaggan jirta yare daruuraha ka bax, saa ku tag xaafadihii. Marka mar jiirtii maan kasoo dhammaaday ee xagga moofadana kasoo baxay. Unba waxay ka soo baxay un saddex abujeeriwiin way salaameen un. Mid saas ma salaama, waryaa ka yar muxuu ahaa, midunba gacanta baan u dhiibo, gacantiiba markaas kasoo furfurba, saas muu xoog igu qabtay.
Oo gacanta mukunkii shilin baa ku jiray?
Way jabada ku jira ku kashil. Dhab waaba kaysiiba, gacantii waaba iska furi kari waayba, mid xoog weyn buu ahaa. Ku kalena tan kale buu qabtay, iga salaam nin kalena dhab, labadii gobcod baa la salaamay. Kii saddexaadna jabadun ba iga baadho, lacagtii baa laga saaray. Sinimada iska raacay baskaaga.
Kan
Yeah.
Laamiga soo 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 soo.
Hata tofka marka.
Aan meesha ma dagaal baa ka socda? Halkaa ma laba qaybood ba?
Maxaa la ciyaaraya? Nin waan bada ciyaaraya.
Ani
Wallahi.
Aniga hadaba beri baan halkaa kaga soo laabay mogta. Waxaan kaga soo laabay 150-ka xaggaashiida. Dhayna yaroo dee kuwa gaagaaban oo aragtay aan buurida lahayn. Oo midi ku boodayaan ku booday niyo. Suuqan xisbigana waan tegay. Meelaha idaacadda. Taa tog dheer maarta. Unba ku dhacay niyo laami ahay. Dalcadda tog dheer de. Unba saa uga sitaagay.
Haye.
Iskoyska tog dheere hoose marka maray. Ayaa niyo saa uga booday niyo soo socda kolku saa u yar istaagay.
Ma baski?
Midii.
He, muxuu ahaa?
Daynu ahaa baan ku niyo.
Oo ku laabtay?
Waa ku laabaan ku.
Allah, intaasay dhaaftay. Haye.
Dee ma ku laabay? Dee maxaan islahaa waxaad kaga degtaa idaacadda horteeda. Gaariga Hargeysa horteeda.
Inta xoogga buu kiciyeen.
Dee anoo ka degsan unbu sii daayay.
Haye. Maxaa soo tuureen hawada? Haye, afakaadho laftii. Haye.
Eeg de, ma sii daayay.
Waan ka degi kari waay.
Haye.
Isgoyska hoose de ee tog dheer baan kaga degay.
Ma ka booday ba?
Waan ka booday, hoos saa u yiri saan ka booday, weliba aan afka dhulka ka gaaray. Saan dib soo lugay, dalcadii baan dib soo koray, aniga adeeg dalbaday. Ya.
Wallaahi waa gurigii hore gaarida lagu laabi jiray, imika nooc ciyaalka macluumka kuwa dadka Ciyaalka yara Oromada ee Itoobiya wax ka yimid maaragtay.
ku laaban. Haddayba ku laaban.
Kuwaasa ku laaba.
Haddayba qaar ku laabeen.
Walaa qaar Soomaaliya.
Haa wallah, mar dhawid ma marka laba saaran oo ah heersiisa.
Laakiin sidii hore ee imika xaafado dhan gawaadhi bay leeyihiin, moogtay. Sidii hore ee gaadhiga loogu jarraayo la doonaya in la shabaco ayaa soo yaraatay. Anigu istaanka Jibuutinta kaga soo laabo ayaa masaajidkan sunna ku iman jiray jimcaha, moogtay.
Haa, waa dee beriga iska
Wallahi waxa gara maalin anbaa xaggan meesha iminka cilaajka maaragtay. Meeshaasaan kaga ayaa xoog buu kaxeeyey, una arkay inaan ayaa saaran yahay, moogtay. Markaa mid xasta la odhan jiray oo moojinu Yeman tagay iminka oo aad gawaarida marka isagoo xoog kastoo socdaa ayuu ka degi jiray, moogtay. Gaarigu xoog kastoo socdaa ayuu ka degi jiray. Kii unbaa ka dego, ana ka dego baan sirowna. Waddadaasna may samaysnayn oo anigii suwaalkaygiina shilimaanbaa ka go'ay codcoodh.
Sigaas adiga laftaa.
Imika waxaan soo gaarnay waddadii 150-ka. Aadan Leyntiin baa xaggan inagaga beegan. Qaybtii askriinka, qaybtii supermarketkuna waxay naga xigtaa bidixda naga xigtaa.
Baska halka istaag jiro ka rakaabsan.
Bartanaa kadhad baad kadhad. Marka waddadii 150-ka iyo maalin rooba.
Dhowr dabaqaa laga dhisay.
Xagaa fooq dheer baa laga dhisay.
Suuq bay noqonaysaa.
Ya, xagaana mid kalaa laga dhisay, xagaa kalena fooq kalaa laga dhisay. Kaasaan garanaya anugu.
Kaas. Aba ku qabata ku qabo. Union Center.
Waxaa la xarshiba laga arkaa wala dhahay.
Union Center.
Marka asxaabta aad baan islaaminaa. Waddadii 150-ka iyo rooban, jawi qurux badan. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale. Laga yaabo muuqaalka xiga inaan kasoo sameyno xaafadda Xawaala iyo 150-ka area kale aan arag inaan
Buuraha ma laha.
Inagu goborada lama arka xagga meelaha fogfog. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum asxaabta, waxaan joognaa maanta waddadii 200 iyo xaafaddii Caawadhalad. Marka waa tan waddadii 200. Xaggaas waxa weeyaan galbeedkii, xaggaasna waa barigii iyo gooladii Caawadhalad. Marka magaaladii way dhismanaysaa, waddadii 200 waad arkaysaa waxaasoo dhan oo meherada. Marka insha Allah waxaan soo eegaynaa maanta xaafaddan Caawadhalad ayaynu insha Allah soo daawan doonaa horumarka ka socda iyo isbeddelka muxuu ahaye ku yimid xaafaddan ayaynu soo eegi doonaa. Xaafaddan waxa weeyaan mid ka mid a meelaha iminka ay dadku guryaha ka iibsadaan, dhulka ka iibsadaan, waa meelaha loogu jecel yahay in la dego. Waqti yar oo kooban bay xaafaddan ku dhismatay. Halkan waxaa naga xigaa hodheelkii Cawadhalad.
Halkana kaalin baa inta loo diyaarinaya.
Halkan iyadana kaalin weyn baa laga sameynayaa oo tan taangiyadii la keenay. Qeybaha hore ee waddada soo eegayana iyadana waa la dhisay oo meherado ayaa loo diyaarinayaa. Waddada wixii dhinacan ka xigana iyagana guryo badan baa ka dhisan. Macalbuurta agagaarkeeda, ma adraaka ma xaafadda Cawadhalad.
Marka inagu inka waqooyi baynu u dhaadhacanaa, soo maha?
Haa, waqooyi.
Waqooyi baynu u dhaadhacanaa, xaafadii way
Waddadii kale ee Cawadhalada Batalaale tegaysana waxay naga xigtaa Midigtii naga xigtaa, haa.
Wadada ka hormaraysa.
Marka waxaan qaadanaa waxa weeyaan
Halkani waa horta Waa dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa.
waqti yaro kooban. Haye, Khadar baa bal meesha xaafadda faahfaahin naga siinaya.
Waa degmada 26-ka Juun. Degmada 26-ka Juun see u yaqaanaan dadku, waqooyi iyo koonfur bay u dhuubantaa, waa dhuubantahay, laakiin aad bay u dheertahay. Markaa iminka degmada waa xaafaddii ugu waqooyiysay. Waa mid ka mid ah xaafadaha imika loogu jecel yahay. Anugu haddaan imika xaafad degi lahaana, weli magaalada meel kamaan degin oo halkan degi lahaa. Markaa bal waa soo eeganaay dhismayaal qurux badan, meelo banaanaan jira waxaa.
Bas adiga idaacadda iyo meelaha degan.
Haye, weli maan degin.
Ya.
Ma degini.
Miyada kama deganin?
Ninku hadduu kol meel degin maa ma degini.
Markuu guursado mu degin?
Markuu guursado ninku meel degaa. Ya.
Inta kale mu degin?
Inta kale mu degin. Ya.
Marka runtii xaafaddu si dhaqsa ah ayay ku dhismatay, hadday noqoto guryaha iyo meheradaha iyo dhulka laga iibsanayo, guryaha laga iibsanayo, si deg deg ah.
Halkana chayga.
Ayaa Shayga dalka waa shirkadda shayga dhagaxa radqada. Xaggan beri horaan wax ka duubi jiray. In badan baan ka duubay meeshan oo bannaan baan iman jiray moogta.
Hodheelkan oo keliya ayaa ku ooli jiray. Iminka xaafado dhan baa ka dambeeya.
Hoteelka xaggan maa ciyaalka lagu ciyaarsiiya sama gudaha?
Ciyaalka lagu ciyaarsiiya.
Casarkii dadka shaaha u imaada.
Ciyaalkana xagga dambe lagu ciyaarsiiya, xagga hore waa hodheel iyo cafeteria caadi ah. Halkaa baa.
De meesha maran buu ku ooli jiray hoteelkan.
Alla wuu samray, wuu samray.
Uu samray, haa.
Samray sidkii hele ma maqashay?
Haa, waddada imika Waddada 200.
Wuu samray. Wadadan aynu hayno maaragtay. Wadadan hayna waa wadadii hore ee la mari jiray markii hore ee aan laamida la samayn.
Haye, tan baa Tan baa wadada ay
Tan baa ugu wanaagsaneyd. Tan baa ugu wanaagsaneyd.
Haye, dadka waqooyiga tegay.
Laga dee baya meydda xaafadaha imanaya.
Ee Jabuuti iyo
Xaafadii waxay wada yaroo meyna Oo yar dhagax yar bay leedahay dee.
ayay lahayd.
Amba laami ha noqotaa may lahaan.
War.
Markaa berigoo tani meynka xaafadda ahayd. Iminka laakiin waa ay masaajidkeena uu ahaan jiray isaga.
Masaajidkan yar iyo In badan buu ku yaalay isagu.
Maasha Allah, niyo waxaa jecel dhirta maaragtay, dhirta waxaa jecel saa loo beero.
Qadiimi iyo Gurigan oo kale saddex geed. Xagga kale macal dhowr geed oo kale oo ku beeray.
Kan Inta yar masaajidka hor beeray. Qurux weeyaan.
May muddo ka bacdi imika 2 sano 3 sano ka bacdi. Dhir waaweyn oo dadku cadceedda ka harsadaan.
Saa ugu qabo bil quruxda.
Xaggana wallaahi ninkan wuu shaqeeyay no.
Waa jecelahay ninkan, waa u mahad celinaa. Haddaan maayarka ahaan lahaa waa u mahad celinaa.
Ninkan guriga waa danihiisa weeyaanoo gurigiina laydh buu helayaa.
Dumarku iminka dee halkaa uma ka dhigtaa moogta xinahooda.
Xaafaddaas xinaha lagu sameeyaa.
Markaa kala Ya.
Waa nuurka waxay. Waxay magacaas.
Ya, one two.
Maxay magacaas?
Mabruuk weeyaan.
Mabruuk waa.
Mabruuka. VAB hena hena.
Marka weli dhulku waa iska teelteel, xaafadan oo guryuhu waa teelteel, laakiin haddana
Imika inta way yara banaantahay, laakiin xaafad ma arkin xagga hore oo kale.
Xagga hore.
Jiq bay noqoto, dabaqyaa laga dhisay. Halkaa masaajid weyn boqortaa laga dhisay. Markaas guryaha badan ee cusub xagga naga haya ayagana.
Xagga hore ka dhismatay waqooyiga shishe. War xaggaasina waa dhismatay dee, xaggaasina magaalo laga noqotay. Ya.
Xaafadana waan garanayaa.
Xagga bas ma taga malaha xagga.
Ya.
Xaafadaha.
Xaafadaha baskan labada bas baa u dhow. Qaarna kuwaas tagaan, qaarna kuwa.
Hore xaafadaas aad u dhismatay, taas way iga dambeysay aniga.
Al halkaa.
Xagga beryahan imika sanadkan ma soo maray.
Buurtaas aad looga cabiraa dee. Buurtaas aad looga cabiraa xaafadaha.
Dhulka imika xaggan imisa la siinaya baloorka oo kale?
Baloorka horta erigan wuu jabnaan jiray berigii hore.
Haya.
Laamidan xaggay naga xigta midigta Ayaa berigii ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo xaafadana waddada iska kaashadeen.
Ayaa qaaliyeysay. Haye.
Waddada markay dhisteen ay qaaliyowday. Beeraleyda maarta way kala xariifsanta.
Haye. Iyagaa way dhisteen.
Way kala xariifsan yihiinoo qaar wadaday qabanqaabiyaan, way waddada ay wax isku dardaraan, markaasay dowladda ula tagaan waddada noo dhisaa. Qaarna dee waa iyagunbaa sixiniyo oo nin baloor uma ogola nin keliya Inuu bixiyo.
Inuu bixiyo.
Marka xaafadahan waa xaafadaha.
Insha Allah, insha Allah, dhul iibi haddaad u baahataan lambarkaa shaashada ku yaala waa nagala soo xiriiri doontaan insha Allah. Eriyadan iyo wixii dhinaca ka xigaba waa la keenayaa, dhinacaasa weliba kasii jaban baan filayaa.
Xagga mee tooska waqooyigana waa laga helaya.
Waqooyigana
Iyadana waa laga helaya.
Waan gartay. Waqooyiga wax ma ku haysaa adigu?
Waqooyiga waa ku haynaa.
Okay.
Waa u
Waa sax, waa sax, waa sax. Marka meeshan aad bay u fiican tahay, aad baa loo jecel yahay. Weliba imika halkan waa meel laf ah oo
Baloodhadan waa dee kuwa qaalisan kulley, waa qaali baloodhada. Waa lacag badan.
Dadka qaarna waxay jecel yihiin, imika waxaan ogaaday. Dadka qaarna waxay jecel yihiin meesha lafta ah. Qaarna waxay jecel yihiin meesha yara jilicsan.
Kulleyba laakiin halka dhagaxa baa fiican.
Maya, mid baan ku sheegaya. Hadduu qofku dhul weyn iibsado imika 2 bilood 3 bilood oo kale, meesha meel jilicsan tahay.
Waxbuu ka beeran karaa.
Wax buu ka beerayaa. Dhirta doog baa soo baxaya. Xaggan doog ka soo bixi maayo badda.
Gurigan oo kale waa guri qasri oo qurux badan. Horta iminka Soomaalidu aad uma fahmin guryaha waa laga dhex beeranaya. Laakiin dunida waa ka beerataa waa.
Waa laga beeraa, maxay tahay in dhirta macal si fiican u baxaysa moogta. Marka hoosta dhulku jilicsan yahay oo fiican yahay. Ya.
Hadda ninka laba iminka iibsada laba
Xagga hoose, xagga hoose unbaa la adkeynaya dhulka dee.
Ninka iibsada.
Guriga unbaa sagbada xagga hoose garaad iyo sagbada lagu daraya moogta.
Haye, kharashka ku baxa badan baa ku baxay.
Qofkii haysta kharash. Xagga hoose ma laga yara adkeynaya.
Xaafadan waa xaafadihii iska deganaa.
Guryaheen buulasha.
Haa, sidoo iska degan.
Guriga hore deganaya maa.
Magaaladaa soo doonatay, adaana soo doontay wiil.
Magaalada xaggaasan ka nimid. Magaalada way dhismatay. Wadooyin bay u baahan tahay
Wadooyin bay baahan.
Xaafad kasta inaa wadooyin la mariyo. Oo muxuu ahaye?
Horta soo waddadii uma hayno.
Wadadii ma haynaan ka nimid.
Wadadii ugu dheer.
Masaajidka xaggee laga dhisay?
Masaajidka waxaa laga dhisay Batalaale.
Oo cawaro Batalaale agteeda.
Kaa Batalaale.
Wuu fogyahay kaasina. Inkastoo masaajidkaasi wuxuu kaxaynayaa. Marka masaajidkan imika bartan laga dhisay aan soo ag marnay, ma garanaysa. Wuxuu keenay dad badan buu soo dejiyey meesha madrasad.
Kaasina dad buu soo dejiyey.
Haa, dad badan buu soo dejinaya. Wuxuu leeyahay madrasad.
Madrasad buu leeyahay. Waad aragtaan dee imika xaafadihii halkan soo degay.
Carruurta xaggaas dhigtaan.
Halkaasay dhigtaan.
Marka meel laabnaa mise saasaan ku socnaa?
In yar baan yar soconay.
Way.
Fooqyadaan yar gaadhno, kaasaan ka laabano. Si ay u arkaan dadku dhismayaasha cusub ee
Xagga bidixdeedaas iyadu guryo badan baa yaalo.
Hadal ma kara soo hadal.
xaggaas soo xidhmatay. Eeg, meelaha qaarna dadka dhulka le ayaana iibin, ma ogtay?
Iska yar iska yar.
Imika xaggan oo kale waddadii bay xigtaa. Xaggan istaanka basaska iyo waxbaa naga xigaa.
Meeliba halkay waddada ka sixtay ka qaaday.
Way yara qaalisantoo way yara haystaan, ma ogtay? Si ama hadday iibiyaanna lacag fiican uga noqoto. Haddii ay diistaanna ay u degaanba. Marka dee meesha imika dhinacaas oo kale berigii hore iska miyi waxaan jirtay, laakiin imika waa cadceedda ayna haystaan filayaa.
Cadceedda kamarada ka hor imanaysa. Xaggan midigta kamarada kulli caadi u qaban doontaa.
Marka xaafaddii Xawadhalad waa iska
Talaalaan dee Batalaalaan marka afka saarnayo.
Waa iska miyi dee, waa iska miyi, laakiin waa iska rural area, rural area.
Tan marka laabno.
Qofka meelahan degan gurigaas ka soo laagana.
Nafis buu noqonaya.
Kaa naga soo guriga naga soo laabtay.
Gaabanay dabaqyada ka socda waddada kusoo jeedaan.
Kuwaas ma waddaday haystaan? Waa iska rural area. Ya. Markaad meelaha magaalada ka baxsan aad tagto. Gurigan dee waa iska miyi, dhinacna waa miyi magaalada dee. Ya.
Miyi magaala labadaba.
Waa iska miyi ma ahayn.
Miyi dad baantay jagadan ma dhex fadhiisan saamiinkii. Intaad kursi yar soo qaadato.
Waa iska miyi ama gurigan waa guri qurux badan. Waa sagbad weeyaan. Marka
Fooq iyo waa bangala fooq waa asal weyn. Ku raagi.
Maasha Allah. Guryaha sagbadda waxay ku fiican yihiin hadhowna dee waa si dul saar.
Saa dul dheer markuu Ilaahay wax ku siiyo. Iminkaba sii dee ninka ka dhistee.
Ya.
Iminkaba Ilaahay sii ninka ka dhistee. Halkaa Hawdkaas
Aan ma xidhnayn mari. Taayir baa maray meesha.
Hawdkaas xulaa soo
Inuu garwaagan baa inuu Annaga eeg mid baa jabsan islaama laha.
kale warshad kale jeedi. Albaab waa gaari waa laga yaabaa.
Anisada bahal baa lagu qabtay. Ya.
Waaba la furi kari waayo laga yaabaa.
Haa, lagu dabaqay. Mid baa jira u dhac malaha. Ino xagga muu ka boodo. Oo.
Siliga.
Ya. Siligaas ka baqaa laga yaabaa. Yani in berigii hore waxba la xadi jiray, la xadi jiray moogtay. Iminka tuugtii way yaraatay.
Berigii hore waxaa jiri.
Berigii hore dharka guri baa loo dhacay, dhar baa la xaday, dhar meel ku wadhan.
Kamaradu laga arko wax la xadayo.
Way iminka dukaamada iyo meheradaha mooyaane.
Iminka adana nuku leeyahay waxay xadaan wax aan arkayn.
Walaa berigii hore waxaan maqli jiray tuug baa xaafadda soo dhacay, waxaa la xaday dharkii, shadadii.
Inuu geedkan waa Geedka maaragtay geedka.
Dharkii wadhnaaye la weedhay. Geedkan meel kastoo ka soo baxano.
Dhib badan buu nagu hayaa niyo.
Ayaa na meesha dhinac horta ku fiican yaho.
Geedkan, Dhulka wuu cagaariyaa ninkan.
Wuu cagaariyaa, hawadina waa fiican.
Hal meel buu laakiin ku fiican yahay. Xeebaha ma.
Haa.
Iminka Bulaxaar oo kale adiga arko.
Xeebta haystaa.
Wuu haystaa, laakiin meel laga marax laga haddana wuu cagaar buu ka dhigay xeebta. Iminka haddii dusha laga sawiro waxaa la moodayaa meesha in dhir ku beeran tahay.
Dhir fiican ku baxday.
Waana sidii ugu talagalay dee Ingiriiska meesha.
Haa. Hawadu ilaalinaya mogti. Waxaa la haddii waddan kululaado, waddankeena hadduu kululaado iminka wadamada ku xigana hiid ku gaadhaya mogti. Marka dhirtan waxay keenaysaa in uu qabow noqdo.
Wadada yar.
Inuu
Geedkan waad garanaysaa niyo.
Geedkan waa maraawiya niyo.
Geedkii waa maraay.
Ninka Axmed waa geeri dhaqaane. Waxaad lagu gartaa moogtay saliidda hoose saliidda.
Maraaga.
Haa, hadduu dheecaani saliid madow yax sii daayay. Waa maraawiya. Wuuna cufan yahay moogtay. Qodaxdiisuna badanta.
Qodax badan u leeyahay.
Tii galoolkan oo kalena maaha.
Galoolka way isku qodax dhow yihiin
Haa, wayna ka yara ta galoolka yara balbalaarinta mid mid baa kuuskuusan tahay. Xabad baa yara kuuskuusan oo Galoolka.
Soo maha.
Haddii cambuushi laga dhigan jiray dee.
Haa, haddii cambuushi laga dhigan.
Haa, laakiin isagu ma leh.
Dumar baa halkaa fadhiya hadda.
Haa, okay. Waan salaaminaa.
Waxay naga soo Yaroo qurux badan.
Hala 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 ha. Marka imika waddadii waxay naga xigtaa.
Aniga dookhayga waa kan.
Gurigeena saaran.
Waa dookhayga waa kan. Gurigaan saarane.
Xagga sare meel la fadhiistuu leeyahay.
Meel balakoonka yartay haalan kulaada casarkii baad.
Kashaa ku cabaysaa.
Shaah ku cabisa.
Bugna soo qaadanaysaa.
Bugna waa soo qaadanaysa.
Oo laptop.
Buugga wax ku qoro baryaha ma.
Yeah.
Buug aad akhrida miya?
Buug aad akhrida dee.
Waxaan moodayay ku aad wax ku qoraysay.
Shaxshax baad la imanaysaa. Xagga baskii baa maraya, baskii lacagda.
Laamidii baan soo dhacnay.
Waka. Xaggan buu soo gaadhaa basku.
Wuu naga dambe xaggan naga xawlima.
Xagga ilaa Batalaale agteeda suma. Marka baska xagga ka raacaysaa ilaa suuqii 3000 oo shilin buu kugu geynayaa. Ama Haa, ama 30 ama 30 30 senti oo dollar ah, 30.
Waa janno, waa janno. Waa 10 kilomitir oo 3000 lagu geynaya. 10 kilomitir.
0.3. Marka waddadii Cawadhalad baan soo gaadhnay. Halka haddaynu noqono waxaynu ku dhacaynaa waddadii 200 ilaa boqol iyo kontonkii.
Xaggaana waxaan ku dhacanaa Batalaale.
Xaggaana Batalaalen ku dhacaynaa. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka hesheen. Like, subscribe, share. Weynka.
Tan kor u qaada.
Wassalaamu calaykum wabarakaatu.
Ka sheekeeya magaalooyinka iyo Horumarka iyo
Ayaa wadada waa magaalada way dhismatay. Sheedaha. Assalaamu calaykum asxaabta, aad baan islaamaya mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan soo duubnaa muuqaalo ku saabsan magaalada Hargeysa, especially horumarka iyo isbeddelka magaalada Hargeysa. Marka maanta waa muuqaal kale. Saacadda waxa weeyaan 9kii iyo dheeraad subaxnimo. Waxaan joognaa maanta koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaan ka nimid dhanka iyo 200. Waddadii waxay naga xigtaa dhanka 200. Marka areadan waxaa la yidhaahaa kuliyadda macallimiinta bartaa ku taala. Waxaa loogu magac daray iskuulka kuliyadda. Marka goobtani waxa weeyaan goob dhismanaysa. Baskiina wakaas, baskii wakaa wakaa wakaa. Xaafadan dhowaan ayaa loo sameeyey, bas ayaa loo sameeyey. Already way dhisan tahay xaafadan iminka. Maalinba maalinta kasii dambeysana way dhismanaysaa. Dhinaca waxaa inaga xiga xaafaddii Qunyardega inaga xigtaa iyo Duloodho. Xaggaana 200 baa ku beegan. Waxaan filayaa inaad si fiican fahanteen. Marka iminka sanad ka hor baa la sameeyey waddadan ayaan rajeynayaa. Marka waddadan sidoo kale waxa weeyaan waddo aad quality-geegu u fiican yahay. Waa arkaysaan inayna still aanay isbedelin. Waxaa laga gartaa weli waddada dhinaca hareeraha waddada inay thick tahay, thick ay cufan tahay. Marka welcome back to a new vlog, and today we are trying to explore northern parts of Hargeisa. It is so sunny day and amazing. Let's take stroll this area. Xaliyaan halkan sidoo kale waxaa ku yaala shirkada ku yaala halkaas kale. Waxaan filayaa inay tahay shirkad qaabka u dhisan tahay, laakiin garan maayo. Laakiin waxaa ku taala shirkadda bacaha iyo shirkad kale oo halkaasi ma madrasad ba, shirkad kale oo sameysa firaashyada markii ugu dambeysay. Also waxaa ku ooli jirtay shirkadda daqiiqda waddadan, inkastoo imika aana shaqeyn. Waxa weeyaan xilli hore ku ooli jirtay. Marka waddadan gelinka dambe oo kale ama aroorta hore dad badan baa ayaa ku jimicsada oo lugeeya. Marka waa ida tuso meeshan. Waxaa laga yaabaa dad badan baa xiiseynaya muuqaalkan oo areadan ama familigooga degan yihiin ama asxaab kule ama doonaya inay jiga ka iibsadaan. It's amazing. Gawaaridu xoog bay socdaan. Marka waddada arkaysaa siday cufan tahay.
Aduu xaggii cosab ma taagnawdi.
Marka Weli guryuhu muxuu ahaayey ma badna, laakiin waddadan baa caawinaysaa inay dad badan soo degaan. Baskiina halkan wuu marayaa. Wow, halkan garish baan filayaa. It's amazing. Oh, waa Bariga Galbeed, Bariga Galbeed ayaa geerishkaa leh. Wow. Magaalada way dhismatay. Okay. Horaan socon doonaa. Waddada waxay ku geynaysaa tooska haddaad hayso 150kay ku geynaysaa, adoo dhinaca bari ka maraya Sheedaha, dhinaca galbeedna ka maraya xaafadda Qunyardega. Haddaa midig u laabatidna sidoo kale waxaad tegaysaa oo kuu dhow oo doctuur ah xaafadda Jigjiga Yar iyo Gantaalaha. Marka waxaan qaadanaynaa maanta socod dheer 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 dheer. Meelahan oo dhan oo bannaan, dad waa le. Waxa weeyaan waa baloodho. Meeshan dee anigu ra'yigayga kama fikiraynin waddo laga sameeyo. Waddaa laga sameeyo simaan lahayn. Ilaahay faraj buu keenay. Cabdikariim baa waddo ka sameeyey. Dad badan baa xaggan soo guuray oo jagooyin ku lahaa oo iska danyara oo meelahan jagooyin jaban ka helay. Dad badan bay waddadan caawisay. Mar kasta oo meelo fogfog la geeyo waddooyinka, waxay keenaysaa in ay dadka jaanis tahay inuu dhulka u jabo. Dhulkan waxaa qaaliyeynaya, aniga marka fikirkayga dhinac ka eegay, waxaa qaaliyeynaya magaalada waxa laisku ururay dhexda moogta magaaladii weyn already inagu apartments iyo condominium iyo waxba ma dhisana moogta. Bungalowskaas ayaa bangalooyinkaasa la isticmaalaa. Marka bangaladii waxa weeyaan in magaaladu ay fido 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 oo la isfidiyo, aan kor loo bixin maaha. Marka laakiin haddii meel lagu ururo oo waddooyin aanay jirin, intii yareedee waddooyinku gaadheen ee la degi karayey, adeegyada dadweynaha laga helayay sida basaska iyo gaadiidka kaleba, waxay noqonaysaa dee mid qaali ah, qaali ah. Laakiin marka la fogeeyo waddooyinka oo meelo miyiga la geeyo oo magaalada ka baxsan, already dadku waxay tegi karaan meelahaas durugsan bay tegi karaan dadka qaar oo jeebkooga u goynayo meelo jaban. Marka maayirka dad badan buu noloshoodii bedelay, dad badan. Waddadan iminka macnooyin bay ku fadhidaa. Waddaa la sameeyey unbaa la leeyahay, laakiin meelahan oo iska bannaan ayaa waxay keentay dadkii deganaa in ay dad kale usoo degaan, dadkii meelahan waddada kusoo jeeday in dukaamo yaryar ka samaystaan, ninba karaankiisa. Marka waddadu wax ciyaar maaha, ciyaar maaha. Markasta waddooyin la helo fiican, dadka waxaa fududaanaysa inay isku socdaan. Sidoo kale iminka dee dunida dad badanoo waxaa daawada channelka qurbaha ku maqan oo dibadda jooga oo xadaarado badan soo arkay ama meelo badan u safray oo dunida soo arkay. Marka iminka waddankeena oo kale, xeebaha waqooyiga oo kale tusaale ahaanba, way bannaan yihiin, cidna ma degana, waddo tagtaa ma jirto. Adduunkana waxa qaaliya oo la degaa meel xeebta ah, inkastoo iska kulushahayba oo aanu laydhkii iyo waxyaabahaasi oo dadka lacag badan buu kusoo qori kara haddii ay sii la isticmaalo.
Laakiin haddana dee haddii meelahaasoo kale waddooyinka la geyn lahaa, oo waddo dheer oo tagta Ceel Sheekh oo kale, Saylac oo kale, meelo badan oo xeebta ah, inay waxay noqon lahayd dad badan inay bartaas oo kale degaan oo ay kalluun la soo baxaan oo kalluunka si fudud ku keenaan, oo dad badan oo bilaa camal ah oo ay shaqaystaan, doomo yar oo gacan ku samaystaan haddii samaystaan haddii doonaan, oo xaggaa kala soo baxaan quudkooga ay u iib keenaan magaalada. Dadka magaalada degan xataa qofkii chance u helaya in uu xaggaa tago uu tago, oo hadduu guri kale ka samaysanaya ka samaysto, oo laba dhinacba u kala socdo. Waxaa jira tuulooyin badan oo population badan ku nool yihiin, waddooyin badan la geeyo oo waddooyin fiican la geeyo. Marka populationkii iyo dadkii waddanka deganaa waxay noqonaysaa inay isku socdaan oo ay isku kala gooshaan, taasina ay fududeyso dhaqaalaha macluuf uu fiicnaanaya marka meesha dadku isdhex galaan, isdhex socdaan. Marka waxa weeyaan halkan waxaa naga xigta shirkaddii bacaha Hargeysa Plastic Factory baa la idhaa. Waxay soo saaraan bacmiikada iyo bac ila qabada iyo waxyaabahaas baan filaya, bac screenka, sorry, bac screenka. Sidoo kale waxay soo saaraan plastic pipeska. Marka waa shirkad weyn, shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Marka shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Marka materialka waxaa laga soo dejiyaa dibadda, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo meelahaas laga sameynayo bac screenka, laga sameynayo pipe-ka. Marka mar baan ka shaqeyn jiray shirkadda. Oh, it's long time. Waxaan ka shaqeyn jiray, oh, 2015kii malaa. Oh, mar baan ka shaqeyn jiray, I don't know, 14kii waxay malaha, 15kii. Okay, le marka oh, masaajid baa xagaa laga dhisay iyo guriga shubka ah iyo waxyaaba guryahaas dhan baa iga dambeeyey. Halkana waxa weeyaan shirkaddii daqiiqda. Marka waddooyinku waa aad bay u fiican yihiin oo waxay isku xidhayaan dadka isku xidhayaan. Tuulo fog adoo degan baa si yaro fudud ku imanaysaa markaaba deg deg. Maasha Allah. Waddadii baan ag soconaa, waddadan oo taa gawaaridu marayso. Waa la mahadiyey, waa la mahadiyey. Dad badan baa u duceeyey maayarka. Ya qof kastoo gaari ku kaxaysanaya oo si fudud ku maraya waa u ducaynaya. Dadka xaafadan may lahaynba bas, basba may lahaynba. Taxi bay qaadan jireen markay soo adeeganayaan habeenkiina, maba casarkay soo hoyin jireen, casarka go'doon bay ku jireen, go'doon. Ya halkaana buurtii iyo waxay naga xigtaa buur la yidhaaho Xaarisa. Dadka xaafadan degan baa garanaya iyo eriyadan ama deganaan jiray. Waxa weeyaan buur qadiimiya weeyaan. So magaalada Hargeysa waa buuro, laakiin magacyo kale leeyihiin. Marka halkan oo kale waa meel biyo mareen ah. Sagbadda weyn baa la dhigay, inkastoo dhinaca ka qodmatay, laakiin weli sagbadii ma dhaqaaqin. Marka waddooyinka imika marka la sameynayo oo kale, waxaa la sameeyaa meelaha biyo mareenka ah haddii biyo badan ay laisleeyahay way soo marayaan, bridge baa laga sameeyaa sida xaggaa inaga horeyso oo kale. Laakiin haddii laisleeyahay biyo badan ma soo marayaan, waddada unbaa intaa biyaha ku beegan sagbad la dhigaa. Marka waa fikir fiican weeyaan oo Dhulkeena waa iska dhagax inta badan oo waddooyinka qoditaan iyo hawl badan iyo inta badan ma gasho. Halkan oo kale inkastoo shaqo badan la geliyo oo dhagax baa lagu tuulay markasta, waa la adkeeyey waddada. Maayirka waxa ma qabto markaas weligii ma arag anu qof 30 sano aynu dowlad hayno, aynu nabad hayno, aynu madax bannaanayno, qof intaa in la qabto ma jiro, qof ku fikray ma jiro. Qaar baa haddana leh maayirku waa qabiili, magaalada ka shaqeeya. Waxaas waa been weeyaan, waxaas waa been, waa been. Dadka iyagu qabiilada ku jirta ee cuqubada ku jirta ayaa waxaa ka shekeeya. I don't know, laakiin qofka maaragtay waxaa laga arkaa wejigiisa iyo waxqabadkiisa iyo qofka isagoon hadal baa la akhristaa, isagoon hadal ayaa qofka la akhristaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu madaxweyne noqdo macna. Hadduu qabiil yahay xagga waddada amuu dhiseene lacagta wuxuu siin lahaa qabiilkooga ama jeebka ku shuban lahaa ama ila cuno odhan lahaa. Ya ana waxaan u arkaa nin waddankiisa jecel, dadkiisa jecel, aan xaaraan rabin, waxba cunaynin, dadaalaya. Saasaan u arkaa anugu. Dadka la qabiil iyo waxbu ka shekeeyana ama qabyaalad baa haysa iyo waa qeyro iyo waxyaabahaas, waxaan u arkaa inay iyagu qabiil iyo wax ka shekeynayaan, waayo muddo dheer maynu arag waddo la dhiso. Ya haddii la dhisana waxa yar la dhisayna hadaad ka qaadi jira been mise run, Ilaahay baa run jecel. Marka waddadan ilaa 150 bay nagu ridaysaa, waa waddo dheer weeyaan. Marka xaggan way dhismatay, inta badan meel bannaan ma jirto, badanka way dhisan tahay. Halkan sidoo kale waxaa naga xigta xaafadda Qoynardega, iyadoona sidoo kale way cufan tahay, wayna dhisan tahay. Marka xaafadaha dhan baa bas yeeshay, waxa ummaddaasoo dhan baana bas lahayn. Yaa Ilaahay. Marka saacadda soo kulaanaysaa. Marka baska halkaa taagan ay dadku ka degayaan, xaafadahan dadka degan weeyaan. Baskan markaa suuqa ka soo raacaysa waxaa la idhahaa baska kuliyadda, maadaama kuliyadda tegayo baska kuliyadda la idhahaa. Macnaa baska idaacadda weeyaan, waxaa ka soo baxaa idaacadda. Masha Allah, marka laba gaari waa soo socda. Qaadkan kale aan maro. Sidaan idiin sheegay, markaa waddadan tooska haddaynu hayno, xaggan sagbad baa taalla, ciid baa qarisay, laakiin sagbad baa hoosta ku jirta. Already waxaan soo soconay dhowr iyo toban mirir, 20 mirir meelahaas. Marka halkan oo kale waxaa weeyaan meel biyaha lagu sameeyo, jumlada iyo tafaariiq qiimaha waxa weeyaan waa shirkad baan filaya. Wallahi garamayo mid cusub ba waa xaramey, waa xagge xaramey, dib u noqo buu yidhi, dib u noqo. Waa kan dhowba. Ah.
Meel store weeyaan, store. Halkaa. Xaafaddan way dhismatay. Miyi bay ahaan jirtay berigii hore. Masaajidka Xarameyn waa kan. Masaajidkan u dhisnaan jiraan filayaa, waa la rinjiyey. Sidoo kale xaafadahan waxaa la yidhahaa Sheedaha. Sheedaha waxa weeyaan xaafado qadiimiya, xaafado caana, xaafad weyn. Marka xaafadan saa idiin sheegay, sidoo kale Sheedahana waa la yidhaha. Xaafadda Sheedi waa xaafad qadiimiya oo aad u ballaadhan, dad badanna way degan yihiin xaafadan, population badan. Waxa weeyaan waa sida Maxamed Moogo kale, population badan badan baa degan xaafadan. Weliba dhinacan midigta naga xigta waxaa degan boqolaal, dhowr kun, boqolaal kun ayaa degan. Marka amazing. Halkan waa waddadii, halkanna waa meel biyo mareen ah, waddadii iyo biyo mareenkii. Yaa waddadu inay dhayla ku jabto lagama yaabo. Iminka meeshii biyo mareenkan maraya, waddadayna dhankaas iga xigta. Ya marka waxaa loo baahan yahay in la idhaaho alxamdulilah, alxamdulilah la idhaaho, siduu Ilaahay noogu siyaadiyo dee waxqabadka iyo waddooyinkeena loo sameeyey. Ya qof wax badan kuu qabtay oo gaadhigaagii meeshuu marayay hagaajiyey, iyadoo cid ku qabatay ama ku hagaajisay aanay jirin, ku maamulo, ku nidaamiyey waxaagii, qofkaasi wuu mahadsan yahay wana tiraahdi weyn. Maayar Mooge waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Ilaahay ku barkeeyo. Halkan waxa weeyaan waddadan iyo waddada 150-ku barta iskaga darsamaan. Saasaan kusoo gaadhnay waddadii 150-ka, inkastoonan wada duubeyn intii dambe, laakiin ugu dambeyntii waan soo gaadhnay 150-kii. Calaykum asxaabta, maanta waxaan joognaa xaafadii Xero Awr. Waxaan tusanaa meelo taariikhi ah oo caan ah oo xaafadan caan ku tahay. Waxa weeyaan
Waddadan maxaa jaam ka dhigan yahay?
Waddadii jaam bay noqotay, xaafadii dhexdeeda jaam ah.
Marka waddadii waxaa la dhisayaa, Xara Awr baa la dhisayaa. Marka waddadii baa go'an oo gawaaridiiba waxay soo dhex marayaan xaafadaha.
Halkan maraya.
Marka waxaa naga horeeya iskuul caana oo la yidhaaho Furqaan. Sidoo kale madrasad iskuulka de waa madrasad mise iskuul?
Iskuul dee, waa.
Waa iska madrasad. Marka madrasadan, Khadarow, waxaa la igu daray anigoo malaa 6 jir mise 7 jir ah. Bartan oo dhisnay guryahan imika kharaabadaha la moodo, ma arkaysaa?
Intanoo bannaan.
Inta way bannaanaayeen, haa. Guryahan oo bannaan. Sekadan macalilaa sekadan way bannaanay.
Masaajidku ma dhisnaa halka?
Masaajidkuna wuxuu ahaa masaajid yaroo iska aan dabaqayn oo xagga sare jiingada.
Waa caan masaajidka, ka sheekayn doona. Nin Allah u naxariisto.
Marka imika dukaanka xaggaa ka dhisan, ma garanaysaa? Ayaa jiingad bartan ku haystay.
Xaggan jiingada.
Bartan buu jiingad ku haystay.
Musaacad ka cun jirtay.
Nusaacaha wuxuu iibin jiray iskriin 300 oo shilin ah. Mise 200 baa?
Waa meelaha adu 200.
200 oo shilin baa.
Kan maraya.
Iskriin 200 oo shilin iibin jiray. Maasha Allah waa la idhaha. Magac nin magac le ayaa magac caana leh ayaa dukaanka lahaan jiray. Marka waxaa ta madrasadii Furqaan xaggaana macalin lagu musaacin jiray. Ayaa halkaa dukaanka haa alla maxaan ka musaacaynay? Maxaan iga dhis iga dhis maxaan nidhi? Marka berigii hore madrasadu intaasun bay ahayd waqti.
Intaa dhinaca.
Intaa dhinacaas ahaan jirtay.
Xaggana qeybiin ku leedahay.
Xaggana markaa sees ka bannaan iyo waxbay ahaan jirtay.
Oo iminka secondarygii waxaa ka maraya bay leedahay.
Wataa madrasadii Furqaan.
Halka secondarygii.
Haa, secondarygii waxaa la dhisay 2007kii meelaha. Ayaa qaybtan la dhisay, haa.
Marka hore qaybtaas waa.
Markii horena qaybtaas.
Si taariikh ahaan iyo macal boodhkeena u Masaajidkii Quban.
Markaa masaajidkii Quban waa kan. Sheekh Aadan Siiro.
U qabo ilaa.
Allah u naxariisto. Masaajidkan berigii hore intuuna dhisnayn ayaan garanayaa. Dhexdii badhaweyd baa la dhisay isaga.
Masaajidka xaa on
Marka halkan oo dhan berigii hore ee madrasadan Furqaan waxaa dhigan jiray dad aad u tiro badan baa dhigan jiray mogta.
Soo
Xaggan waxaa fiirsan jiray islaamaha xaydarada iyo
Xaydarada cuni jiray.
Markaa masaajidkii.
Oo deyrkana imika la dhiso la waraabinayo.
Lama dhisay, waa dhaska laga qaadaya.
Dhaska laga qaad, baabuurta dhaskaysay maadaama wadadii marato.
Waariyaha islaamaha xaydarada.
Insaa la yidhaha fiican sidaa.
Saa la isku xidho.
Waa laga faa'iidaysto oo hadh buu noqonaya mogta.
Ayagu waxaa la sitaran dadka adduun mudo.
Dukaanka markaa wada dheeraad loogu jiro.
Waa dukaanka uu iska xidhnaan jirnay beriga alo.
Ayda kaabadiisa.
Madrasadiisa badan xagga galaasada shishe dhigan jiray mogti. Kuwa shishe.
Dukaanka kaabadiisa inta laaliyo.
Haa, xaggaas ku fadhiisan jirnay xaggan.
Waa asal be.
Xaggan ku fadhiisan jirnay mogti. Laa laa laa, taariikh. Gurigaasna gurigaa maalintii la dhisay magaranaysa dhagaxaa la gelinayay. Waxaa dhowr lowro dhagaxaa barta lagu soo shubay.
Idinkoo joogaba.
Anagoo joognaa. Marka nin waalan xibin ciyaarin oo isdhireen candha candha iyo wax.
Intana waa yaro banaanay.
Dawaskadaha way banaanaayeen.
Taariikhda.
Kuwan way dhisnaan, kaasi way dhisnaayeen. Xaggana dhirtan may lahayn.
Dad badan baa madrasada dhigan jiray.
Wallaahi
Taariikhdu dareemaya wuxuu arka meelaha.
Marka halkaasaan ku kufay dhagaxaantii oo la diyaarinayo, maxaa la samaynayay? Marka dhagaxaanta lagu dhisay waa tala qorada, waa tala qorade. Iyagoo la qoro jajaban oo ku dul kufay.
ayaan
Surwaalkaygii dareyska ahaa ayaa jilibka go'ay. Marka xaafadani waa xaafad qadiimi ah bartan. Garawaa baa ka baxay iminka meeshan oo dhan.
Intan garawaa waa.
Xaggan guryaha sii jeeda. Guryahan iyagu jiri jireen. Qadiimi. Marka maalin awowgii ayaa keenay aroor gurigana camba caad baa ka baxa moogta xaafadan.
Waa dhici jirtaa
Waan eegi jirnay markuu bislaado in lasoo xadi karo in kale.
Halkan iminka wadadan waxaan soo gaadhnay. In badan bay soo soconay.
Marka xaafadan dukaan baa ku oli jiray intaana deerka loo sameynay moogta.
Xaafadan.
Dukaan bay leeyihiin gudaha ah.
Waa kan.
Ama dibadda ka dhigeen marka. Marka
Iskuulkan soo caanbeeyay calanka Somaliland.
Xaggana geerish bay jirtay berigii hore.
Iminka waad garanaysaa iskuulkan?
Iskuulkii Nuurudiin.
Nuurudiin.
Ama laga iskuulka ma ka baxay meesha?
Allah miyuu ku jiraa? Ku jiraa.
Marka awowgey malaha 2001kii bay haddan filaya. Ayuu xaafadan iga iibiyey magaranaysa dukaankaas wax iga iibiyey wixii ma xasuusto. Wax buskud bay ahayd, wax bay ahayd. Marka waddadan waxaa jirtay waddo rafa.
Waddo rafay ahayd.
Waxaa lagu magac daray Sheekh Aadan Siiro.
2000 dhowr tobanka la dhisay, inay 14-ka ahayd baan filaya. Raf bay ahaan jirtay.
Raf bay ahaan jirtay.
Baskuna xaggaas mari jiray.
Baskaa mari jiray, haa.
Ma xaggan ka mari jiray baska? Kaa kale.
Tan buu kasoo laaban jiray.
Meelaha ka soo cusaysan.
Taas kasoo laaban jiray, haa. Marka xaggan waa qadiimi dee, waa meel aan mari jiray uno.
Madrasadeen lafteeda in badan bay meesha.
Ah, sidan.
Inta in badan baa arkay.
Ah, marka guryahan deyr may lahaan jireen berigii hore?
Deyrka haa, inuu ka dambeeyo baa laga yaabaa.
Ah, deyrka ka dambeeyay. Waxaan oo dhan deyr may lahaan jireen. Marka waa meel qadiimiya, meel qadiimiya, meel qadiimiya. Xaggaana waxaa xagga waxay naga xigtaa qasabad. Berigii hore waa si qasabada laga soo dhaamsan jiray, moogti? Biyuhu markay xumaadaan.
Waa ka soo dhaamiyeen badan.
Fadhi xun, fadhi xun.
May tu kala xagaas beri aan
Ah, xaggaa mid baa ku taalo la yidhaha fadhi xun.
Kale kaaran ku dul kufay. Labadayda xoole sare ayaa daminta ka gala.
Adoo kaaran ku riixaya.
Kaarankan gar ku dhufay.
Marka
Hadda laga saari jiray.
Marka biyuhu marka la waayo biyaha, waa iyadoo qasabad jirto ayma mar biyuhu xumaan jireen, mogta?
Haa, biyuhu waa saa la sii geli jiray.
Markaasaa jirkaamo, dameero, ninkii gaadhi haysta yaa.
Gaadhigii iska yaraan waay.
Ninkii gaadhi haysta kusoo qaadan karaa. Marka fadhi xun waxay ahayd qasabadaha ugu khatarsan ee mar kasta biyaha laga heli jiray.
Oo dee eriyadan.
Eriyadan, haa.
Beeb fiican ba uga iman jiray soo?
Haa, beeb fiican bay lahaayeen, keedna way lahaayeenoo. Waxba markay Haa, waxbay ku keydin jireen aduu biyaha, waxbaa laga gaari jiray mar kasta.
Taangiya.
Fadhi xun ma ka soo eegteen?
Horta xaggan haysan wax dhinac.
Dhinacan skadaada birtaa dheer agteeda. Wallahi waa imika inay shaqaysan filaya muuji. Marka waan soo wareegnay maanta, waan soo jimicsanay.
Okay.
Marka waddadan waa waddadii Aadan Siro loogu magac daray. Aadan Siiro dhisay baan filaya, soo ma?
May, dowladda dhisay.
Marka maxaa Aadan Siiro haddana loogu bixiyey?
Masaajidkana martaa isaguna ka qayb qaataan fadhiya. Masaajidkana martaa.
Isna uu ka qayb qaatay.
Haa, ka qayb qaatay.
Adigoo waddada Aadan Siiro baan maqlay. Marka xaggan midigta waxaa naga xiga garoonkii Xawaadle. Xagga xanaanadii Xawaadle dhinacaa ku beegan.
Ka hore looga laabaya.
Xanaanada Xawaadle. Xagga hore 150-kii baa inaga xiga. Marka xaafadda ma ah.
Xaafadana xaafadaha ugu qadiimisan dee magaalada.
Ha, waa xaafadaha ugu qadiimsan.
Waxaan tusi doonaa fooq aad u qadiimi.
Oo fooqii jajabka. Jajabkaa la dhahaa, moogta?
Laba caana.
Jajabkaan sii mari doonaa insha Allah. Khadar bay xasuusiyey.
Xaafad waa Astaamaha xaafadda.
Fooqa jajabka.
Nin cid mooyi ciddii lahayd waxaan malay waa iska dhoofeen.
Dad badan baa dibadda ku maqan oo guryahoogii aan damba ka gelin oo iskaga tegay, moogta?
Beriguu magaalada ugu shidnaa waa lagu Hotel baa loo diyaariyey, barkadii lagu dabaalanayay hayaay.
Wallah. Haye, markaa dagaalada waa dhacay.
Dagaalada dhaco, qofkii lahaa waa sii tegay oo qof ah.
Qof lacag haysto waa, moogta?
Laga yaabaa.
Qofka guriga xilligaa gurigaa dhisanayay.
Haa, qof lacag haysto. Kaasina waa qofkii
Marka xaggan baa looga laabaa fooqa jajabka.
Halkan baa looga laabaa.
Wallaahi waxaa dhisaa laga yaabaa dee dhowr iyo sideedkii baa laga yaabaa, ma? Yeah.
Meelaha berigahaas ku shidnaa.
Halkan fooqii jajabka. Yara istaagna fooqa jajabka qadiimi. Nabaqsi waa baa la degan yahay.
May, xaafadaha ka sheegay. Dhexdaa
Beri baan korkori jirnay, moogtay?
Soo
Kaawadaha iyo qadiimi. Fooq sanoo kale jajaban baa istaanka jiifta ku hori jiray, moogtay? Oo xaggan doogii ma garanaysa, sekada doogiga? Gurigooga doog sekada kasoo horjeeda. Marka in yar xagga istaanka jiifta loosoo dhaafo. Markaas waxaa iminka guri yar shuboo ka dhex jiray sekada ma arag. Marka inta korna dhinaca kale ka daadegi jirnay ee xaafadaas xagga maniyo maaragtay, sii jeedka maniyo.
Qabya u ahaa.
Tan oo kale u ahaa, laakiin iminka guri baa laga dhigay aan filayaa.
Dee kaas ahay guri qabya ah, fooq ma hayno.
Laakiin waa shub dee, shub weyn.
Shub buu ahaa.
Shub weyn. Marka asxaabta
Xaafadii Xawaadle in imika soo gaarnay.
Xawaadle.
Xaraawr ka nimid meelo taariikhi oo history kale aad soo daawateen.
Marka intaasi ku joojinaa muuqaalka.
Sekadiina maanu marnay.
Wasalaamu calaykum. Sekadii.